Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaanu ka salaamanaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaan ugu bishaareynaa bulshada ku nool magaalada Boorama in maanta halkan aanu ku daahfurano shirkad cusub oo waddanka adigu way ku cusub tahay, dhowr biloodun bay jirtay. Xarunteedu waxa weyan magaalada Hargeysa. Waa shirkadda Alpha Touch Sankar Electronics. Shirkadda Alpha Touch Sankar Electronics waxay iibisaa alaab tayadooda aada fiican tahay oo Yurubiana. Waxay haysataa laba company oo midna weelka yahay, midna yahay electroniga. Marka waxa weeyaan labada companyba waa Yurub, qualitygoodna aada u fiican yahay. Waxa weeyaan shirkaddu alaabtii iibisaa waxay leedahay guarantee, oo qofka aanu alaabta ka iibino waxaan u damaanad qaadnaa in haddii shaygaas uu kasoo xumaado muddo sanad ah, qaarkood alaabtana 2 sanaba ah, inaan u bedeli doono oo shayga ka xumaaday aan ugu bedeli doono shayga ka xumaaday. Markaas companigu waxa weeyaan waa wuxuu fadhigiisu yahay Czech Republic iyo Belgium. Marka muddana imaka leeyahay 4 bilood waddan ka shaqeynayahay. Marka waxa weeyaan maanta ayaanu Borama nimi. Alaabta Alpha Touch iibiso ee labada shirkado ka kooban ee Sankar oo electroniga iyo shirkadda Lamet oo iyaduna weelka ah, qeybta shirkadda Iftin ee electroniga iyaduna iibisa ayaa wixii alaabtaas Lamed iyo Sankara ayaa iibin doonta insha Allah, oo bulshada reer Borama ay kala xidhiiri doonaan. Shirkaddu waxa weeyaan alaabooyinka haddaan adi tusno, alaabooyinkan baa ka mid ah, waa sadad iyo maqliyo oo maqliyada ku xaggan ka muuqdaa. Waxa weeyaan alaabtan imika oo halkan aad ku aragtaan waxa weeyaan jandi iyo daasad iyo waxaa kama samaysan sida weelka ee magaalada ama waddankaba yaalla u badan yahay. Dhagax iyo aluminium buu ka samaysan yahay, qualitygoodna aad buu fiican yahay. Waxa weeyaan waxba kuma dhagayan gudihiisa marka lagu kariyo, midabkiisu isma bedelayo. Qofku shayga wuu ku karsanayaa isagoon liif iyo waxba ku maydhin ayuu markuu ku dhammaysto ayuu biyo yar kaga dhaqdhaqayaa. Wax ku dhegayaa ma jiraan, gudihiisu isbedeli maayo, midabkiisu isbedeli maayo. Marka saasunbuu ahaanayaa. Marka hadduu ilaashado sidaasuu ahaanayaa, wax alle wax ku dhegaya ma jiraan. Caafimaad ahaanna waa u wanaagsan tahay oo weelkana loo keena caafimaadkiisu ma wanaagsana. Waxaa jira weel marka cuntada lagu kariyo soo raaca, cuntadii iyo wax ku milmaa laga yaabaayo, kimikaala iyo wax soo raacayaan. Marka waa alaabtii Yurubta lagu iibinayay oo marka kambaniyadan waxay ka shaqeeyaan Yurub bay ka shaqeeyaan iyo Maraykankay ka shaqeeyaan. Marka qualitygooda aad buu fiican yahay oo dadka waddamada horumaraya badanaa isticmaala, waddankeenana hore uma iman, waa markii ugu horreysay yimaadaan. Marka waxaa lagala soo xiriirayaa shirkaddan Iftin Electronics ayaa haysa oo bulshada reer Boram ay kala soo xiriiraysaa. Marka electroniguna waa kuwaan aad aragtaan, noocyo badan buu leeyahay oo wuxuu leeyahay kuwii mashiinadii wax ridqayay buu leeyahay, hoofaradii wax lagu nadiifinayay buu leeyahay, ofiniskii buu leeyahay, wuxuu leeyahay mashiinadii sharaabku leeyahay, kuwii habluhu isticmaalaya dumarka ee timaha ayuu leeyahay. Marka qualitygooda aad bay fiican tahay oo alaabtan Chineska ah ee qualitygooda hoose way ka fiican tahay, way ka duwan tahay. Qiimahooduna aad buu macquulu yahay, qiimihii Chineska ayuu la mid yahay, waxba caynkaasa ma dheera. Marka waxa weeyaan dadka reer Borama waxaan u sheeganaa shaygaad iibsato haddaad isticmaasho oo inaad aada uga faa'idi doonto, haddii muddadaa kaa xumaadana waanu kuu bedelanaa. Waxaan ugu talagalnay anagu maaha inaanu dadka lacag.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah in aan halkan dadweynaha gobolka Awdal ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Boorama, aan u soo bandhigno alaab run ahaantii aad iyo aad tayadeedu u sarrayso. Waa siduu idiin sheegay shirkadda Alfatech oo ah soo kordhisay alaab runtii ka duwan alaabaha dadka kale keenaan. Saaad ogtihiin, baryahan dambe waxa badan in lagu tartamo yacni wax qiimo jaban oo tayadii laga tegey, laakiin in qofka business samaynaya uu la yimaado fikir cusub oo ka duwan sida dadka badan inta badan ay u badan yihiin, oo wax bulshada anfacaya oo bulshada caafimaadkeeda ka shaqaynaya oo muddo fara badan qofku haysan karo oo garantiile in la helaa, run ahaantii aad iyo aad baan ugu baahnayn. Majaal furanna wuu ahaayo beryahan inaga maqan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha reer Boorama waxay ugu soo hagaagi karaan alaabta Iftin Electric and Electronics oo aad wada garanaysaan. Halkaas ayaad kaga helaysaan jumlad iyo tafaariiq labadaba. Gobol maxay ahayd shirkaddana Alphatec oo alaabo fara badan kuwo kalena inoo keeni doonta. Siduu idiin sheegay walaalkay Maxamed oo ah marketing managerka kambaniguna, saldhigeedu waa magaalada Hargeysa, laakiin gobol ahaan in ay Iftin ay ka wada shaqeeyaan wixii gobolku u baahan yahay in dadku ay Iftin ugu soo hagaagaan saas.